Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamij kale oo ku saabsan arrimaha dembi baarista. Janalkeena inta badan wuxuu xooga saaraa arrimaha sirdoonka iyo dembi baarista. Sheekadeenana maanta waxay ku saabsan tahay mid ka mid ah faylashii ugu khatarsanaa ee booliiska California ay gacanta ku dhigeen islamarkaana ay baareen. Waa dembi uu goobjoogaha isha kala socday islamarkaana markii la dilayo dhibanaha uu la socday, waxaana goobtaasi lagu dilay haweeney uur leh iyadoo cunugeedii caloosha ay ku wadana bannaanka loosoo tuuray. Waa maxay sababta ka dambeyso? Waase kuma qofka haweeneydan beegsanayo? Ma laga yaabaa inuu yahay xaaskeedii islamarkaana uu falkaasi ka dambeeyo? Sheekada dhammaadkeedana waxaa ku jiro kadis aan caadi ahayn islamarkaana sheekada u rari doono dhanka aad u malaynaysid maahay dhanka kale. Sheekadaasi oo dhammaystiran ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Halkani waa Geedi Show. Haddii aad jeceshahay sheekooyinka dembibaarista iyo sirdoonka la xiriira, fadlan subscribe noo saar, like iyo share iyo commentina naga iloobin. Kusoo dhawaada faylkeena maanta. Sheekadani waxay ka bilaabatay tuulo lagu magacaabo San Jose oo ka tirsan gobolka California, islamarkaana dadka degan ee aada u kooban yihiin, islamarkaana caan ku ah amni iyo kala dambeyn. Dadka tuuladan ku nool waa dad iska degan oo nabadda jecel, tiradoodana waxay gaaraysaa ilaa 350,000 oo ruux. Balse nabadgelyadii magaaladaasi lagu yaqiinay waxbaa iska bedelay taariikhda markay ahayd 3dii Oktoobar sanadii 1984-tii, gaar ahaan habeenka loo yaqaano Halloweenka ay ku dabaaldegaan dadka diinta Kirishtaanka heesto ama wadamada reer galbeedka ee Yurub iyo Maraykanka nool. Halloweenka haddii aadan aqoonin, waa dadku inay soo qaataan sawiro maaskara ah, wejiyada ay soo gashadaan, kuwaasi oo cabsi cabsi iyo xayawaano ah. Dadka qaarkood ayaa dadka kale booqanayaan, caruurtana waxay garaacayaan guryaha deriska ah, waxaana lasoo siinayaa xalwo iyo buskud, nacnac iyo macmacaan kale. Inta badan habeenkaasi oo kale guriga haddii lagu soo garaaco waa iska caadi inaad furtidna, wax dhibaata ah ma ahan. Waana caado ay leeyihiin dadka magaaladaasi San Jose ku nool. Waxayse caadadaasi la wadaagaan malaayiin dunida ku nool oo marka la gaaro xilligaas oo kale u dabaaldega ciidda Halloweenka waxaa loo yaqaano. Balse habeenkaasi cidda kaliya ee taxadir feejignaan ku jirta waxa ay tahay booliiska, sababtoo ah habeenkaasi oo kale dadku wejiyada ayay xirtaan, waxa ayna ku xirtaan wejiyada sawiro cabsi badan iyo maaskarooyin xayawaano wejigooda ayay ku xirtaan. Waxaana laga yaabaa in habeenkaasi oo kale ay ku dhex dhuntaan dembiilayaasha islamarkaana ay fuliyaan iyagoo wejigooda daboolan yahay faldembiyeedyo, kaasi oo laga yaabo in baaritaankiisa ay adkaato. Balse siday ka cabsoonayaan booliiska ayaa dhacday habeenka Halloweenka sanada 1984-tii 3 saac habeennimo markii la maraya saacadda ayaa waxaa booliiska mar qura waca in lagu magacaabo Charles, kaasi oo ka dalbaday booliiska in loo soo diro gawaarida ambalaasta degdega ah islamarkaana gurigiisa la imaado, sababtoo ah xaaskiisii ayaa loo dilay si xad dhaafa islamarkaana madaxa, gacmaha iyo jirkeeda dhan dhaawacyo ayaa la gaarsiiyey. Mid ka mid a gacmaheeda ayaa ku dhow inuu go'o maadaama lagu garaacay midi af badan iyo maqar culeys zaa'ida leh. Guriga derbigiisa kore calaamado ayaa ku yiilay maadaama maqarka lagu garaacay uu yahay mid dheer islamarkaana awood badan, waxaana soo gaaray dhaawac aad u culus. Balse markii booliiska imaadeen, Charles oo korkiisa dhiig ka buuxa ayaa hal mar guriga kasoo baxay, kaasi oo argagaxsan islamarkaana la moodo inuu sarqaansan yahay. Kadibna su'aale ayaa la weydiiyey. Su'aalihii la weydiiyana jawaabtii uu ka bixiyey booliiska ma aysan caawin, oo waxuuba naqdaba eedaysanaha koowaad oo looga shakiyey inuu xaaskiisa dilay. Balse waxaa jirta gabadh ay dhaleen oo xilligaasi guriga ku sugneed. Gabadhina waxaa qaatay reeraha deriska markii dhibaatada dhacday ay kusoo baxeen kadib oo ay arkeen guriga dhan oo dhiig uu hareereeyey. Balse markii baarayaasha imaadeen bannaanka waxaa yiilay weji, wejigaasi oo ah weji kamida wejiyada habeenadaasi oo kale la gashto oo ah dhurwaaga ama waraabaha wejigiisa, waxaana loo yaqaanaa wejigii sharta dhurwaaga. Markii ay guriga galeenna waxay ogaadeen in dhinac walba guriga uu dhiig ku daatay, sababtoo ah dhibanaha ayaa lagu garaacay meelo badan oo kamida guriga. Intay nafteeda la baxsanaysay ayay halkaasi meel walba ay ka istaagtay, dhiiggii ayaana sidaasi ugu baahay. Balse baarayaasha mid ka mid ayaa ku istaagay boombalo. Kadibna markii uu boombalada ku istaagay ayaa waxa uu sheegay baari kale oo la socday in aanay ahayn waxa uu ku istaagay boombalo, ay tahay cunug yar oo hadda dhashay islamarkaana hooyadii la dilay caloosheeda kasoo baxday.
Haweeneyda halkaasi lagu dila magaceeda waxaa lagu magacaabaa Darwin ayaa lagu magacaabaa, waxaana guriga kula noolaa gabadha ay dhashay iyo ninkeeda oo lagu magacaabo Charles. Balse ubadkan yar ee hadda la dhalay oo ku istaagay dembibaaraha ayaa naxtin kale kusoo kordhisay. Kadibna deriska ayaa iskugu soo baxeen goobta, waxayna imaadeen guriga hareerihiisa. Charles intaasi oo dhan waxaa su-aalo weydiinayo booliiska, waxa ayna la yaaban yihiin sababta keentay inuu sidaan u argagaxo islamarkaana uu ekaado sida qof qamre cabtay. Kadibna kooxaha dembibaarista ayaa u qaatay ninkaani inuu markii qamrada uu cabay uu daroogoobay uu xaaskiisa sidaasi ku dilay. Kadibna booliiska waxay u baahdeen inay la kulmaan gabadhii yareed oo 4 jirka ahayd oo ay dhashay haweeneyda goobta lagu dilay ee Darwin. Markii ay booliiska soo laabteen islamarkaana gabadhii ay su-aalo badan weydiiyeen, gabadha ayaa dhahday: waxaa lagu guda jiray xilligaasi xilli Halloween ah, caruur fara badan ayaa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa guriga noosaa garaacaysay si hadiyadaha iyo macmacaanka loo siiyo. Balse markii dambe qof xoog badan ayaa soo garaacday. Balse markii qofkaasi soo garaacday, hooyo ayaa u baxday. Hooyo markii ay baxdana qayladeeda ayaa yeertay wax yar kabacdi. Arrintaasi inta aanay dhicin ka hor, aabbo wuxuu aaday subermarketka oo guriga ayuu ka baxay 5 daqiiqa ka hor. Anigana markii aan qaylada hooyaday maqlay ayaan ku dhuuntay armaajada gadaasheeda, halkaasi ayaana kala socday waxaa meeshaasi ka socdo, balse waan iska ilaaliyey inaan hal eray dhaho, ayay dhahday gabadhi yareed oo argagaxsan. Waxaa muuqata gabadhaasi inay tahay gabadh fariida oo nafteeda ka badbaadisay inay ka mid noqoto dadka goobtaasi lagu dilo. Gabadha siday uga sheekeynaysay waxay dhahday: markii dhimashada hooyaday laga joogo 5 daqiiqo islamarkaana qajafteedii aan waayey, anigoo meesheedii ku jira ayaa mar qura aaba guriga soo galay, waxaana kusoo kacay qayladiisa isagoo dhahaya: saan maxaa waaye, meeshaan maxaa ka socdo, halkan maxaa ka dhacay? Markii aan arkay qayladiisana aan maqlay ayaan soo baxay anigoo kalsooni aad u daran ku qaba in aabahay uga badbaadi doono dilaaga goobtaasi imaaday. Ninka dilaaga wejigiisa wuxuu watay weji dhurwaay, wejigaasi ayuuna ku dul dhuumanayay. Kadibna dadka deriska ayaa isku soo baxeen. Kadibna maama deriska ayaa halkaasi iga waday oo igala dhaqaaqday goobtii dhiigga badan ay yaaleen ka hor intaan booliiska iyo kooxaha dambibaarista imaanin. Gabadha hadalkeeda waxaa ka cad in ninkaasi uu watay maaskaro, islamarkaana maaskaradaasi ay ahayd weji dhurwaa, kaasi oo ah mid ka mid a wejiyaasha ay isticmaalaan dadka Halloweenka habeenadaasoo kale u dabaaldegaan. Booliiskana arrintaasi waxay u naqatay mid ka mid a cadeymaha ay ku howlgalayaan islamarkaana ay wax ku dhisanayaan. Kadibna waxay baaritaan ku sameeyeen gabadhan sheekadeeda. Darwin markay sheekadeeda baareen, waxay ogaadeen gabadhani inay dhalatay sanadii 1952dii oo ay ku dhalatay California, waxayna sidoo kale kasoo shaqaysay xarun dadka si dabiiciya loogu daaweeyo. Balse waxaa jira nin hore u qabi jiray oo lagu magacaabo Michael Dennis. Ninkaasi wuxuu ahaa dadka markay hadli tagaan aad u shigshigo oo hadalka dhibayo. Kadibna ninkaasi markay isguursadeen waxay isku dhaleen wiil. Wiilkaasi waxaa lagu magacaabi jiray Paul. Balse khilaafaad xoogan ayaa markasta dhex mari jiray. Khilaafaadka Michael Dennis iyo gabadha lagu magacaabo Darwin dhex mari jiray ayaa waxa uu keenay in markii dambe ay isfuraan sanadii 1977dii. Balse waxaa xanaanada cunugaani la wareegay gabadha lagu magacaabo Darwin, taasi oo hay jirtay. Balse isbuucii ayuu u imaan jiray Michael Dennis wiilkiisa, halkaasi ayuuna ka wada jiray. Kadibna markii ay ninkaasi soo kala dhammaadeen, Darwin waxay isguursadeen ninka lagu magacaabo Charles, kaasi oo ilowsiiyey jacaylkii uu qabi jirtay ninka lagu magacaabo Michael Dennis, waxayna u dhashay gabadhan 4 jirta iyo cunuga caloosha ay ku waday. Waxaa noqday eedeysanaha labaad ninka lagu magacaabo Michael Dennis. Markii ay rabeen booliiska inay baaritaan dheeriya sameeyaanna, waxay go'aan ku gaareen ninkan inay gurigiisa ay tagaan. Gurigiisa markii ay tagaan, albaabka ay garaaceen, waxay maqleen qubays zaa'ida oo guriga ka yeerayo, biyo ayaa si zaa'ida loo isticmaalayaa. Kadibna waxay go'aansadeen inay u galaan oo ay u garaaceen. Kadibna waa uu soo baxay. Ninkani wuxuu ahaa nin aad u degan oo aanay ka muuqan wax cabsiya. Deganaan ayuu booliiska ugu jawaabay, su-aalahooda ayuu kaha qabtiray. Markii dambena waxay weydiisteen inay guriga baaritaan ku sameeyaan. Si nadiifa ayuu uga ogolaaday, balse waxay dhaheen: waxaana siisaa waraaqad. Waraaqad ayuu soo bixiyeen, waxay dhaheen: waraaqadan ku qor inaad noo ogoshahay inaan gurigaaga baarno. Kadibna waraaqada halkii laga sugayay inuu midigta ku saxiixo, bidixda ayuu qalinka ku qabsaday. Kadibna waxay dhaheen: midigta maad isticmaashid, maxaad bidixda ku isticmaalaysaa? Kadibna waxay ogaadeen inuu jiro dhaawac soo gaaray, dhaawacaasi oo gacanta qaybta wax lagu qabsado kasoo gaaray. Kadibna halkaasi ayay shaki kale ka qaadeen baarayaasha, waxayna dhaheen: gacanta maxaa kaaga dhacay? Wuxuuna dhahay: habeenkii Halloweenka anigoo diyaarinayo faanuusta Halloweenka ayaa mididii aan wax ku jarayay kor iga faniintay. Kadibna waxaan ka qabsaday qaybta ay wax ka qasho, halkaasi ayaana dhaawacan igu soo gaaray. Sidaa daraaddeed ayaan bidixda u isticmaalayaa, aan midigta u isticmaalaynin. Kadibna waxay ahayd arrinta kale oo ka naxisay booliiska markii ay baareen dharkii uu watay oo ah dharka garaashada looga shaqeeyo, waxa ayna ku arkeen dhiig ku yaalo dharkaasi. Kadibna waxay ka dalbadeen in garaashka baabuurkiisa ku jiro ay tagaan. Markii ay gaariga tageenna, dhiig ayaa meel kasta ku yaala, isteeriga la qabsanayo, marshada iyo meel kasta oo gaariga ka tirsan iyo albaabada waxaa ku yaala dhiig. Taasina waxay naqatay kiis Mid kusii weynaysay oo waxa ayna dhaheen, "Waan ku xiraynaa si aan arrintaani dabagal aan ugu samayno." Siday hawsha u socotay, waxay keeneen xaruntii dambibaarista iyo booliiska ayay keeneen. Kadibna waxay weydiinayeen su-aalo ninka lagu magacaabo Charles oo ahaa eedeysanii koowaad, islamarkaana qabay gabadhaani. Balse waxaa isweydiin mudan, maxay tahay sheekada booliiska ay ku xiriiriyeen sheekada dhimashada gabadhan? Waxaa jirta qayb yar oo isku xiraysa sheekada ninka lagu magacaabo Mike Dennis iyo gabadhan dhimashadeeda. Waxaa jira wiil yar oo lagu magacaabo Paul oo ay isku dhaleen Michael Dennis iyo Darwin. Wiilkaasi maalin maalmaha kamid a isagoo jooga guriga Darwin oo xanaanadiisa iyo korintiisa lahayd, wiilkii yaraa ee Paul ayaa waxa uu ku dhacay barkadii guriga. Kadibna halkaasi ayuu ku geeriyooday. Iyadoo aan la arkaynin ayuu barkadii guriga ku dhacay. Taasina waxay dacwad ka dhex dhalisay ninka lagu magacaabo Michael Dennis iyo gabadha lagu magacaabo Darwin. Dacwadoodana waxay tagtay maxkamadda. Maxkamadda ayaa baaritaan ku samaysay oo mar horeba ninkan gabadhan dacwo kusoo oogay. Kadibna dacwadii iyo maxkamadii way u adkaato. Arrintan waxaa la dhahay arrin iska dabiiciya waaye, waana arrin shil ah, gabadhana wiilkaagii ma aysan dilin. Marka booliiska waxay isku xiriiriyeen ninkan inuu cuqdad u qabo gabadha lagu magacaabo Darwin, islamarkaana uu aaminsan yahay inay wiilkeeda dishay, maxkamadan ay u adkaatay iyo calaamadahan hadda laga helay. Dhammaantood markii la isku xiro waxay noqotay arrin lagu eeday karo. Balse dhibaatada ugu weyn ee haysatay dembibaarayaasha waxay ahayd in aan loo ogoleyn inay haystaan 48 saac kadib. 48 saac markii la gaaro oo laga soo wareego markay xireen, waa inay sii daayaan ayaa qasab noqonayso. Iyagana ma aysan rabin inay sidaasi fudud uga baxsada ninkaani. Kadibna waxay bilaabeen inay weydiiyaan, "Ma waxaad leedahay weji dhurwaa oo loo isticmaalo Halloween ama maaskaro oo dhurwaa ah miyaa leedahay wejigiisa?" Kadibna wuxuu dhahay, "Maya, maya, maya, aniga melihi," ayuu dhahay. Arrintii waa uu ka inkiray. Kadibna jawaabkiisa ayagoo baaraya waxay ka heleen lambarada asxaabtiisa. Asxaabtiisa qaybo badan oo kamid a ayay waceen. Kadibna gabar kamid a asxaabtiisa ayay la sheekaysteen dembibaarayaasha, waxayna dhaheen, "Ninkan saaxiibka ah oo saaxiibtinimadeeda ka dhexayso, ma waxaa jira weji Halloween oo isticmaalo oo maaskara ah?" Kadibna gabadhi waxay dhahday, "Weji dhurwaa ayuu qabaa." Kadibna waxayba ugu dartay, "Sawirkiisa ayaan idin hayaa isaga oo ku sawiran wejigaasi dhurwaa." Kadibna sawirkii ayay booliiska kasoo doonteen, wayna ku wareejisay. Waxaana gurigooda ugu imaaday gabadhaasi laba ka socdo baarayaasha booliiska. Halkaasi waxaa la helay calaamad labaad. Kadibna waxaa la dhahay, "Baaritaan aan ku sameyno dhiigga laga helay guriga gabadha lagu magacaabo Darwin iyo dhiigga laga helay guriga ninka lagu magacaabo Mike Dennis." Kadibna waxaa baaritaano lagu sameeyey labada dhiig. Xilligaasi 80-meeyada DNA da ma jirin. Kadibna waxaa la baarayay dhiigooda noocooda. Markii lasoo baaray dhiigga labadooda nooc, waxaa la ogaaday in dhiiggiisana laga helay guriga Darwin, iyada dhiigeedana laga helay guriga Michael Dennis ninka lagu magacaabo. Taasina waxay noqotay qadiyadda qodob saddexaad oo taageerayo. Kadibna waxaa loo bandhigay sawirkii asxaabtiisa laga soo qaaday. Markii sawirka loo bandhigay, wuxuu dhahay, "Wejigan aniga malihi," maadaama wejiga maaskar uu ku xiran yahay wuu inkiray. Kadibna waxaa la dhahay, "Dharkan ayaan gurigaaga ka baaraynaa." Dharkii markii gurigiisa laga baarana, dharkii u xareysanay dhan la fiiriyey, waxaa la ogaaday inuu qabo shaatigaas iyo jaakadaas gurigiisa ay yaalaan, islamarkaana dharkaasi oo kale isaga uu yaallo. Balse weli booliiska ma aysan helin wax ay maxkamad kusoo saari karaan, maadaama weli aan kiiska dhamaystirin. Balse booliiska waxay ku khasbanaayeen inay sii daayaan ninka lagu magacaabo Charles oo gabadhani qabay, kadib markii uu lasoo baxay waraaqadihii subermarketka uga soo adeegsanayay, oo waxay dhaheen, "Maadaama aad baxday isla saacadda gabadha la dilayay, waxaa laga yaabaa inaa uu soo karaysatay qof dilo." Arrintaasina wuxuu iskaga beri yeelay subermarketka ayuu wax kasoo gadanayay, sigaar ayuu subermarketka ka doontay. Waxa uuna heestay waraaqadii uu kusoo iibsado, rasiidka ayuu heestay. Sidoo kale subermarketka ayay tageen, kadibna baaritaan ayay ku sameeyeen kaamirooyinka subermarketka. Halkaasi ayayna ka heleen inuu saacadaasi ninkaasi uu joogay. Balse sheekada waxyaabaha kasii daray waxaa ka mid ah, waxay baaritaan ku sameeyeen garaashkiisa. Kadibna waxay ka heleen in uu sameeyey laba sanduuq oo ah sanduuqyada meydka lagu qaado, islamarkaana waxa uu soo diyaariyey bacaha meydka lagu qaado ayaa goobtaasi yiile. Kadibna waxay ogaadeen ninkani inuu dil rabay Charles iyo haweeneyda lagu magacaabo Darwin iyo gabadhoodaba inuu dilo ayuu u baxay. Kadibna su-aalaha ayay kusoo dareen, waxay dhaheen, "Maxay ku dhacday inaad sanduuqa meydka lagu qaado aad soo iibsatid oo laba xaba iyo bacaha meydka lagu qaado?" Kadibna waxaa la ogaaday inuu qorshe ah dejinayay inuu dilo labadoodaba, kadibna uu meydkooda ku tuuro badda ayuu qorsheynayay. Kadibna asiga tala ayaa fariis ka baxdo, waa u inkiray. Markii dambena maxkamad ayaa lasoo taagay, dil toogasha ayaa lagu xukumay. Waa sanadii 1988-dii. 4 sano kadib ayaa Ninkaasi maxkamad lasoo taagay markii la xiray oo maxkamadiina waxay ku xukuntay dil toogashaha. Kadibna markaasi intaan dilka toogashaha lagu xukumin ayuu wuxuu keenay scenario cusub, kaasi oo ah aniga waaba waalnaa u dhahay habeenka aan wax dilaya, balse wuxuu dhahay ma fiyoobeen. Sababta wuxuu dhahay caruurtii haddii gurigayga soo garaaceen habeenkii Halloweenka, aniga niyadeyda ayaa isbedeshay. Kadibna waxaa la dhahay maxay ku dhacday inaad seef soo iibsato, sanduuq aa keensatid? Arrintaasi oo dhan haddii laysku dardaro way ka weyn tahay qof hal habeen go'aan kusoo dhacay. Waxaa samaysay waa qorsho laga baaraandegay, la diyaariyey, islamarkaana aad la iskugu mashquuliyo. Kadibna ninkaasi waxaa lagu xukumay dil toogashaha. Cadeymo kaloo dheeri ayaa lasii helo ah in seeftii uu soo iibsaday lasoo helay, rasiidkuu kusoo iibsaday iyo dukaankuu kusoo iibiyey ninkaasi. Markii dambe xitaa caddeyn kale ayaa lagu helo ah in la helay rasiidkii uu seefta kusoo iibsaday iyo caddeyntiisa. Kadibna seeftii waxaa lagu cabiray guriga, oo maadaama gabadha markuu dilayo guriga qaybta kore xatee seefta oo ay ku dhacdo dhaawaca ay gaarsiisay. Kadibna waxaa la ogaaday inay seeftaasi tahay isla seefta uu isticmaalay dilka gabadhaasi. Qadiyadda dhan way ku caddaatay. Sidaasi ayaa dil toogashaa loogu xukumay sanadii 1988-dii, balse ilaa iyo maanta ninkaasi dilka toogashada laguma fulin, xabsi ayuuna ku jiraa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna sheekada ninkii ugu halista badnaa gobolka California, islamarkaana dhibaatada xoogan ka geystay tuulada yareed ee nabadgelyada ahayd iyo sida maxkamadda loogu xukumay. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa qadiyadan iyo kiiskan. Haddii aad jeceshahay, halkaani waa Geedi Show, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad jeceshahay inaad la socotid sheekooyin kaloo iskugu jira sirdoon iyo dembi baarisba, halkaani waa Geedi Show, fadlan subscribe noo saar, like iyo share iyo comment anaga iloobin. Waxaan idin leenahay meel kastoo dunida ka joogtaan, Ramadaan mubaarak.